Dee xisbiga Wadani tuu ku dhiga waa kii ninkaa ka raacay Maxamed Cali. Habar Cafaan way ka baxday xisbigii, Kulmiye isku shubtay. Anigu waxaan ahaa, runta waxba layskama qarsadee, dee Wadani baan ahaa. Wadanina waxaan ku doortay Maxamed Calaa ka sharaxnaa, waanan u hiiliyey. Reer Nuurna maanta cod anigu dee ninankoogii baa sharaxanoo kamaba sugayababa, abaalna uguma qabo runta markaan ka hadlo, waayo nin ninkiisii arkaya cod kuma siinayo. Jibriil Yunis isaguna dee ninkiisuu dooranayaa. Waxa soo hadhay waxa weeyaan Maxamed Case, beeshii ugu faca weyneyd iyo beeshii Habar Cafaaneed. Dantooda way yaqaaniin, dhiilkoogana way yaqaaniin, cidda ay la sheergarooyeen way yaqaaniin.
Tiinaan raacaynaaba.
Halkaasaan kaga baxay.
Okay, Kulmiyaan nila taageeraynaaba. Eeg, fiiri, xitaa Maxamed Kulmiyaan nila noqonaynaa.
Nin iga odhanaya maanta dimuqraadiyad baa jirta, faahiya ma jirto.
Okay, Jibriil Yunis reerka la Mayna hortay dhegeysadee.
Dee walaal, waxaad igu tidhaahdaa ama qabiil baa Somaliland ka jira iga dheh. Waayo, su-aasha meeshaan u fadhinaay waxa weeye maxaan ku dooranaa, soo maaha?
Okay, yara dhegeysta, talan ini hayaa, talan ini siinayaa. Okay, kaba soo qaadba Jibriil Yunis baynu nahay, Kulmiyaynu dooranaynaa.
Dadka hadal baan sugaynaa muddo inaad
Okay. Waa kuu dhiibaya ayadii, suga, ilaan su-aal baynu rabnaa. Anigu su-aal baan rabaa inaan iska qancino.
Laakiin dee Jibriil codku ma kala baydha siyaasad markay tahay, dee saajku maantana dooranaya, taas waa xaqiiq weyn.
Si labadiinu isku fahmo. Mayana Muudi rag walaal muudi rag gala taasi inaad ha inaad muudi rag gala dee haya, sheekadan ma soconaysa.
Jibriil codkiisa ma kala baydhi karo.
Waa siinaa markaas siinaa.
Somaliland oo dhan baa qabaa'il dee faahiye. Noogu soo noqon topiga saxda ah.
War Jibriil Waryaar Jibriil waryaara dhegeysta, waryaara dhegeysta, war beentaan iska jira.
Noogu soo Adeer, layguma odhan karo maanta adeerka waa doqona ha dowlan.
Jibriil Yuniska reeraynu Ilma adeerayaal, su-aal baan isweydiinaynaa.
Ninka kalena adeerkii dooro.
Ilma adeerayaal, su-aal baan isweydiinaynaa. Jibriil Yunisku maaha weel aad ininku qacmaha ku sidataan. Nimankiina been baad sheegaysaan, anna beentaan diidanaya.
Weel gacanta aad ku sidataan maaha.
Ee waxaynu rabnaa inaan mid isla fahanno, si tolnimalan wax iskula fahmaynaa. Haddaynu tolnimo waxba iskula fahmi weyno, waynu kala Waynu kala danaysanaynaa.
Dee maya, waa diideen, waa diideen tolnimadii.
Okay, tolnimada ka wada hadlaynaa haddaba.
Dee tolnimadii waa diideen. War meeshan qabaa'il baa lasku dooranayaa, qabaa'il ma lasku dooranaa mise iskuma dooranno?
Okay, tolnimada ka wada hadlaynaa. Okay. Dhegeysa haddaba. Dee waan soo wadaa, dee waan soo wadaa, ay dhegeyso.
Anigu maanta halkan waxaan u fadhiyaa Maxamed Case iyo Habar Cafaan oo qura
Eeg, dhegeysta. Waaba soo wadaaye.
Inaadeer Ninkan horta magaciisa maxaa ugu qoran?
Dee waaba soo wadaaye. Dee waaba soo wadaaye. War mayana isug Maxamedow, tooda nimankan la yeelayna saan nimankan meel ugu soo xidhnayso, tiinaaban toodaaban la yeelayna. Okay, mayana warbal ilmaadeerayaal, warbal ilmaadeerayaal, suga, nimankanaan iska soo xidhnay, ila nimankani qoriga qabiilkeen nagu xoqeyna, qoriga qabiilkaan iska soo xidhnay, nimankan iyagaa waxaa nagu xeqey. Okay, tiinaaban inii yeelaynaaba. Reerka Jibriil Yunis la yidhaahdo waa reer ballaadhan. Jibriil Yunis waxaan maqlay anigu sheeka la yidhahda Berbere wax go' lagu qaaday ka weyn. Anu maanta waxaan ku mahmaahayaa sheekadaas, waxaan leeyahay Jibriil Yunis wax gaari lagu kaxaysto ilmaaday reer ka weyn. Jibriil Yunis wax gaari yar la iskaga kaxaysto ilmaaday reer Jibriil Yunis waa ka weyn. Jibriil Yunis inaadeer waa laf. Aan hadalka soo gebagabeeye, malsugi.
Dee inaad waad hadashay, hadalka waad ku soo noqotay, kusoo noqotay inaad
Fayo u
Dameena.
ay dhegeysan faayo, hadalka waad ku soo noqotay, waa ku
Dee tiinaan rabaaba inaan dee tiinaaba rabaa inaan nila imaadee, anooba hadalkiiba gaadhin.
Maya, intaa soo dhameeyo Fahiye.
anooba guntii gaadhin.
Intaa markuu soo dhameeyo adaa ku
Anoonan guntii gaadhinba maxaad la xanaaqaysaan? Ilan tiiniiba noogu yimidee, ila nagama qabiil fiicnidina, waxba nagalama laandheereysnina, wixiina waa beenbeenaad ka sheekaynaysaa saaxiibayaal. Runta runteeday tegaysaa. Aan isdhegaysan maada reer saan isku qancino. Waxaanayna yidhi Jibriil Yuuniska ayaanu tiina eeg, Jibriil Yunis baan tiinaynii raacaynaa.
Kaga soo bixin.
Iminka qolka waxaa haysta nin reer Faaraxa oo Yunis Cismaana, waa wadani. Anigu waxaanahay nin reer Dudubo, reergiina waxaan ahay waa wadani. Ninkan kuwiina halkan saarani reer Dudub iyo reer Axmed iyo waxbaad kala tihiin. Halkan hoosta waxaa fadhiya rag kale oo Jibriil Yunis oo iyakuna wadaniya. Si aynu isku qancinno, Jibriil Yunis baynu nahayba, Kulmiyaynu noqonaynaa. Haddaba Jibriil Yunis ma reer isku filan baa, mise waxaynu u baahannahay Gadabuursigii kale inaan cod ka weydiisano? Dee iskuma filnina, waxaynu u baahannahay Gadabuursigii kale inaan cod weydiisano. Ilan meeshii cod baynu u soconnahay. Habar Cafaan baan codkeedii u baahannahay, Makaahiilkii kalean codkiisa u baahannahay, Maxamed Xasan codkiisii u baahannahay. Halkaynu dadka cod ka weydiisan lahaydeen, magaaladii Boorama dumarka xidhxidhaan, dadkii sharafta lahaa ee Gadabuursi u dhashay baad xidhxidhaan, ummadii baad xidhxidhaan, magaaladii baad qasteen. Halkanaad la soo fadhiisanaysaan annato haddaanu nahay Jibriil Yoonis, Jibriil Reer Nuur xitaa kama cod badnid. Iska dhaaf cid kale iyadoo Gadabuursi la gaadhin.
Haye, eeg, iminka maad dhaliilaysaa.
Fucking laandheera Reer Nuur baa meeshii jooga.
Iminka maad dhaliilaysaa.
Demeena caqligan bisaday nagu jiraan ka yaabay anigu.
Qabiil Somaliland qabiil qabiil baa lagu doortaa, ma been baa taas?
Caqligan bisadaha Caqligan bisadahay nagu jiraan la yaabay moogta.
Inaad warfaahiyo inaad
Laa ilaaha illa
Fahiyo, ninkaas
laba qodob
Waryaada, anu Ninkan Aadan Anigu kelmaddaas uma kusoo gebagabeyn.
daayana laba qodob mid kala qaado. Maxaa laba adu laba qodob mid qaado.
Jibriil Yoonis.
Waa inaad dooda wadani xambaarto wadani oo dhaliilaya keentay inaad noqotid inaad Jibriil
Anigu kelmaddan uma kusoo gebagabeyn.
Aarka jirjiro aarka jirjiro.
Yoonis kaga bax. Nin wadani wadani noqo, halkaa fadhiiso.
Kelmaddan uban Kelmaddan uban kusoo gebagabeyn.
Aarka jirjiruda.
Anu kelmaddan uban kusoo gebagabeyni, ilmadeerayaal, Jibriil Yoonis matalaadiisa afar wiil iyo Saajin iyo Xasan Ciid male.
Ka ballaaran.
Jibriil Yoonis 99% waa wadani, taa ku biyo caba saaxiibayaal.
Yaa la waayey,
Haar burhaanakum, waxaad miiska haystaan 13-ka Noofembar soo dhiga haddaad ragtiin.
La yimaado.
Haddaan ini dhifiid garayn weyno oo wadini soo bixi waayo, adeer, haddaan gobolka inagu iman waxaad doontaan nagu sameey. Annagu haddaan inagu imanan afartiina waad noo qorantiin.
Anigu wadani ma aqaano, kulmiyana ma aqaano.
Gobolka waa naga mamnuucaynaa. Gobolka waa naga mamnuucaynaa, taasaa inoo ballana.
Waxaan aqaanaa Cidda sharaxan baan aqaanaa anigu.
Okay, waa inoo miiska wada hadalka, saaxiibayaal, maalintaas waa inoo Noofembar 13-keeda.
Cidda sharaxan baan aqaanaa.
Waay.
Baahiyo cidda sharaxan unbaa aniga mas-uuliyaddeeda.
Ninkaasa siinayaa ukaad adu
War inaadeer, aad baan nii salaamayaa. Meesha marka waxay qurux badan tahay doodu noqoto inaadeer laba xisbi Faahiye marna Jibriil buu galayaa.
War Faahiye waa wadani, aniguna wadani baana, iniguna
Inaad adu xambaaraysid dooda inuu xambaara qurux badan oo wixii Kulmiya dhaliilaya oo meesha keeno, laakiin inuu kolba reer soo galay inaad waa laga qurux badan yahay.
Ma inigaa Reer ula kacaya, inigaa reer ula kacaya.
Inaad
Waxaa la imanaya waxaa inaga daayo, annagu wadani baan nahay, iniguna Kulmiyaa tihiin.
inaad Waa si fiican.
Caadi warkiina u cadeeyo.
Waa si fiican inaadeer, anagu Kulmiyaan nahay, Kulmiyana reer kuma nihin. Wixii nala siyaasada ee gobolka Awdal degan ee Samaroon waanu soo dhaweyneynaa, waa qaybtayada. Maxaa laanay gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Meesha qabiilna kuma ololeyno, laakiin shaksiyan wadani baan nahay, Kulmiyaan nahay. Maxaa laanay waana dhisaynaa xisbiga Kulmiye ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi ee Saajin. Maxaa laanay insha Allah anu hadda wadankaa ka soo noqday, laakiin inaad ninkaa inaad arkay Faahiye laba midaas ka daayo, inuu maxaa laanay Kulmiye wadani toos u noqdo oo dooda wadani qaado oo maxaa laanay aragtideeda iyo dadka ka iibiyo.
Walahi dhiigooga
Annaguna Kulmiyaan ka iibinaa. Doodu markay saa ay tahay qurux badnaanaysaa, laakiin haddii kulna reer la galo, kulna qabiil la galo, laga qurux badan yahay. Anu intaasaan kusoo gabayn, laakiin hadduu Faahiye u doodayaan
Waay.
Anu dee qabiilba ma gelin badiyey. Anu qabiilba ma gelin.
hadduu reer u doodayna reernimo loo fadhinaa, hadduu xisbinimo u doodayna xisbinimo loo fadhinaa.
Anigu dhegeyso. Aadanow, aniga hay eedeynin adeerow.
Noo daaya dee.
Laba ninoo tolaynu nahay. Anigu reer kamida reer Anigu sidaydababa eeg, fiiri, anigu sidaydaba reer ma gelin.
Naasir waa adaa ku xigay.
Anigu waxaan la hadlay inanka Maxamed Case ee gobolka joogay sharafta badan iyo inanta Maxamed
Reernimo wada hadalna inaad
Mayana de aniga nin dushaada igu caayeen u jawaabaan u sheego waxaan ayaa fucking gang radio reerginaanay taas ma babin baaden.
Mee annaga nala hadasho labada reer baadiyo saaran baa tiri inaad.
Dee me way joogaan baan dhahaa, dushiinu nin igu dul caayay oo kusidanaya waan u sheegayna inaan mag baa nin laga bixiya, nin mag laga reer mag laga bixiya manay waryaa anigu.
War dhegeysan.
Waryaa anigu waxaan ahay labka reedidu baanu nin reerginaanayniyo.
War dhegeysan adeer.
Nin aanan waraa dhegeysa aadan, xaqiiqdan ka wada hadlaynaa walaal. Soomaali waxay tahay haddii lagu sheegona waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana adeer waa laysa sheegaabay Soomaalidu Waraan waxaan nin banaankaa degan.
Su'aal ma ku weydiiya Faahiyow? War reer duuma Suni reer duuma Reer duuma waa Kulmiye ku biyo cabin adeer.
Sideniyo. In adeerow.
Annagaa noolay maqla anu reer duuma baa nahay.
In adeer iminkuun baad igu lahayd qabiilka iska daa, iminkuun baad igu lahayd qabiilka iska daa.
Qabiil adaa galay.
Anigu qabiil ma gelin.
Nin saakin
In adeer dhegeys, eeg eeg, war fiiriya, war anigu mid baan ogolahay. Anigu kelmadan uun baan anigu kelmadan uun baan u sheegay aadan inan aadan bay eedeeyey, eeg, aadan bay aniga aadan bay eedeeyey.
Waan ku soo labada nin baa waxa isku
War dhegeyso, anigu iminka inankaa Maxamed Aadan wata haddaan bartay qolka anigu qoladu yahay nin reer Faarax Yoonisaan heegooli, waa nin wadanaya. Anigu waan soo dhaweynayaa inankaa dhalinyarta aqliga ku jira, sabab waxaan u arkaa qof maskaxdiisu furantahay obina. Anu I like dadka saanoo kalea waan soo dhaweynayaa. Why? Anigu eeg, fiiri, anigu sidaydababa ninka aan dooranayaa Maxamed Cali maaha oo nin reer Nuura waa Ciro. Ninka aan diidanahaynaa Saajin maaha anigu ee ninka aan diidanahay waa Muuse Biixi. Waxaana ku diidanahay taladiisa qarmuun. Waxaan ku diidanahay inaad ano I disappointed, waan ka niyad jabay. Maxaan uga niyad jabay? War maanta haddaynu nahay rag siyaasiyiina, waxay ahayd inaan Muuse Biixi mijiraha u qabanno oon Muuse ku nidhaano: "Muuse, gobolka Awdal annaka noo daa." Qaabkeed nugu deynaysaa, qaabkan Gadabuursi codka uga keeni lahayn. Sabab maxay ahayd? In la iskugu yeedho reerka Jibriil Yonis, aqoon-yahankiisa, Iyo waxgaradkiisa iyo gandihiisa la shiro, shirka Quljeedoo kale lagu qabto, ama Dixdii Hareewo lagu qabto, ama Dharunaaj lagu qabto, ama Lafaciisa lagu qabto, meel fiican lagu qabto, lagu shiro. Kadibna halkaa laga soo saaro guddi dhaqan iyo siyaasadeed oo beelaha Gadabursi tabliiq ugu baxda oo codka Saajin u soo weydiisa oo si fiican loo ololeeyahay.
Faahiyo, way dhacday.
Laakiinse inta la keenay Laakiinse
Sheegaysaa, dee way dhacday tahay, Faahiyo.
Way dhacdayna, way soo socotay dee.
Way dhacday, Way dhacday maad.
Maxaa dhacay?
Faahiyo ogeyn.
Maxaa dhacay?
Mar waa la soo maray goboladan iyo meel kastiba.
Odayaasha Jibriil iyo Beel aanan la fadhiisano, beelaha Samaroon waa beel aanan jir.
Maad qarisaan, idaacadaha maad ka qarisaan.
Hadda waxaa lala fadhiisanaya beesha Habar Cafaan yaa lala fadhiisanaya.
Idaacadaha maad ka qarisaan, idaacadaha maad ka qarisaan. War waxaan beentay kaga dareen dee, iyaan dhaaday kaga dareen.
Wallahi inaan adag been ku sheego, wallahi.
Xitaa
Wallahi inaan been ku sheego, wallahi baan ku dhaartay.
No, kan horta waa
Waniba Maxamed, dadkan ma dad waalan baa dee?
Waa fahmi lahay anugu.
Dadkan ma dad waalan baa? No, dadkan ma dad waalan baa? War waxaan ma idaacado gaari dhegeystaanan anigu aan dhegeysan, ma adduunyo kale ku nool yihiin dadkani? War anagu maanu arag.
Idaacadda aan dhegeysanaa kuu sheego.
Aan hadalka dhammaysto.
Dee inaad maanta oo dhan hadalka dhamaysanaysaa, Faahi.
Waxaad sheegaysiin maxaa loo
Dee kelmadan dee maan dhammaynba, iminkood iga soo dhex gasheen inaan kulusha baan inii sheegayay.
Waayahay. Waayahay.
Eega, anigu shakhsiyan faahi ahaan waxani waa iga talo. Iminkana qish baan ini siinayaa. Qishkaa aan ini siiye qaata, u geeya Saajin iyo Xasan Ciid, arrintaas sameeya si aad isku daba qabataan. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi madaxtooyaday wada fadhiyeen. Waa laba ninoo reer Sheekh Isaaqa, ninoo nin Habarawala, ninoo nin Garxajisa, siyaasadda isku hayaan, laakiinse way wada qoslayeen. Saajin u taga, Xasan Ciid u taga, rag haddaad tihiin Maxamed Abiib jeelka ka soo daayo, inankaa ininkoo qacmaha haya Boorama keena oo laandheereeya carar. If you can never do that job, hadda hadalkaa duubta, walaalayaal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin weyn baan ahay, waxa soo socdaan ogahay. Haddaad maanta gobonnimada caawa qaadan weydaan ood bedeli weydaan oo arrinkaa aad samayn weydaan, Maxamed Abiib geesi Gadabuursi weeye ninkaas. Waa nin Jibraacin Siciida, waa nin tolkeena, waa nin inala dhashay. Qasab inaan u dhimanay ahayd maanta kun inaga mida nafta weydo waan diidna ahayd Muuse. Laakiinse haddana haddaad ninkaa maanta soo saartaan, may dhegaysan kartaan?
Dee Jibraaci waa Kulmiye ee waa reer Gobo weeyaane, waan soo dhaweynaynaa.
Please. Please, may dhegaysan kartaan?
Dee maxaa muuda, dee maxaa muuda?
Please, may dhegaysan kartaan hadalkaan nii dhameeya dee?
Faahiye inaad heedhe anaga Naga iibi afkaar, naga iibi ama afkaar wadani naga iibi ama afkaar
Waa natiijadii baan inii sheegayay. Dee, natiijadii baan kuu soo waday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War war waxaan maqli jiruun doqon loo war waxaan maqli jiruun doqon looma hiiliyo, war doqon looma
Ninkan horta nin waxba dhegeysan inaad horta waxa
Somaliland waa laba Laba afkaarood bay ku dhisan tahay.
hiiliyo baan maqli jiray. Natiijadii baan soo wadaa, war natiijadii baan soo wadaa.
Ama waa qabiil.
Waxaan ku dhahay
Inaad dhegeyso horta, bal ninkan horta kuu dhameeyo horta.
War natiijadii baan kuu soo wadaa.
Waxa weeye-
Waxaan ku dhahay haddaad isdaba qabataan oo maanta aad arrinkaa la wadaagtaan Saajin iyo Xasan Ciid iyo inamadan yaryar ee dhalinyartee daba orday, jaahiliinta ciyaalka yaryar anoo aqaanee garab orda ee yaryar ee wada dhalinyarta, hadduu ina Abiib maanta jeelka ugu tago, Muuse la hadlo oo uu soo saaro ina Abiib, uu inankaa soo kaxeeyo, uu gurigiisa keeno, oo uu Boorama keeno, uu dhaho: "Adeer, wixii kugu dhacayba ka raali noqo, xor baa tahay, waxaad doonto taageer, nagana raali noqo," oo arrintaa uu sameeyo, waxaa laga yaabaa dadku xitaa inay dhahaan: "Wallaahi Saajin waa qof damiirle." Haddii aad taa samayn weydaan, soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, shaabad baa dhabarkeeni lagaga dhufanaya, gun baad ka noqonaysaan ummadda Gadabuursi dhexdiisa.
Waan ogolnahay.
Aan.